Falyacmal camalan saalixa, camal fiican ha sameeyo. Camalku markuu saalix noqonayana, camalkan aad samaynayso waa inaad Ilaahay ula qasado bas. Hada huwa alikhlaas. Haddii camalka Ilaahay aada ugu dhowaanayso, haba yaraatee waxay la qabdo qadarkiisa ugu yar uu soo dhex galo, oo ah inaad bini aadmi ammaan kaga hesho ama caydooda aad kaga badbaaddo ama uu damac kaaga jiro waxa gacantooda ku jira, oo sidaa darteed wuxuun uu kaa soo dhex galo camalkii aad samaynaysayd Ilahay ugu dhowaanaysay, Ilaahay adiga camalkaas iyo ruuxa waxay aad u samaysaa la idin kala tegayaa. Ana aqna shurakaa ana shirki. Ilahay wuxuu leeyahay inta wax la wadaaji kan ugu qanisan baan ahay. Ninka ani yar makhluuq wax isugu kaana dara, isaga iyo shirkiisa waan isaga tagaa wixii isugu kaana daray. Idan ikhlaasku wuxuu u taagan yahay diinta bimathaabati rasi liljasad. Madaxu meesha uu bini aadmiga u taagan yahay iyo ikhlaaska u taagan yahay. Ruuxa bini aadmiga haddii madaxa laga gooyo, nolol kama suurowdo. Camalkan Ilaahay loogu dhowaanaya haddii daacadnimo iyo dar Ilaahay, qasad Ilaahay laga waayana, Ilaahay agtiisa camal tixgelin mudan kama noqdo. Kow waa in qodobkaa laga helo. Waad garanaysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu ka sheekeeyey saddexdii nin ee adduunka marka qiyaamada la tago loogu hor xukumayo. Waa saddex nin oo nin kasta camal fiican soo qaatay. Waa nin mujaahid oo la soo dilay, waa nin qaari ahaa ama caalim ahaa, waa nin munfiqa waa bixin jiray. Nin kasta intii nicmadii la garansiiyo oo uu garto, yaa la dhihi: "Maxaad waxaan u samaysay?" Kaasi wuxuu ku jawaabi: "Adi dartaa baan u sameeyey." Dee Ilahay ma waxbaa ka qarsoon? In ikhtafat alxaqaa'iqu can almakhluuqiin falan takhtafi cala alkhaaliq. Ilahay waxba kama qarsoono. Markaasaa waxaa la leeyahay: "Been baad sheegtay." Waa nin naftiisa soo huray, ogow, beenaalaa tahay, dar Ilahay umaad soo hurin baa la leeyahay. Waa nin caalima dadka wax u sheegayay, beenaalaa tahay, dar Ilahay umaad dadka wax u sheegayn, ama qaalib u ahay Qur-aanka qorin, dar Ilahay Qur-aanka umaad aqrinin baa la leeyahay, beenaalaa tahay. Kii xoolaha bixinaya, meel kastoo khayran ku bixiyuu leeyahay, beenaalaa tahay. Waxaad u samaysay in lagu idhaahdo waa ahliyay geesa, waxaad u samaysay in lagu idhaahdo waa caalim, waxaad u samaysay in lagu idhaahdo waa deeqsi, waana lagu yidhi. Markaasaa waa la amri malaa'igta, markaasaa naarta loo jiiday, walciyaadu billaah, naarta loo jiidi. Adu markaa ismiisaan waxaan aad samaynayso. Waxyaabaha qariibka waxaa ka mid ah, ruux waxaa laga yaabaa inuu aad u dadaalo, safka hore aan laga hormarin oo aad u dadaalo, laakiin wuxuun uu ku jiro uu yidhaahdo berri haddii lagu yar arko safka labaad, inuu yar murugoodo, uu yidhahdo: "Dadkii baa malaha safka labaad kugu arkay." Dahar inuu ninkan dar Ilah uuna u samaynaynin waa ma khatar. Ninna salafka ah yaa wuxuu ahaa dadka safka hore aad ugu dadaala, marna lagama waan jirin. Maalintii dambe yaa safkii hore laga horbeexiyey, safka labaad buu galay. Kaasuu aad u walbahray inay dadkii ku arkeen safka labaad isagoo ku jira. Min hunaa intabah, wuxuu ka walbahaaray inuu ajrigii safka koowaad waaye ma aha, inay dadku safka labaad ku arkeen buu ka walbahaaray. Halka markaasuu isku baraarugo, wuxuu idhi: "Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun." Ilaan waxaan safka dadka ugu cidhiiriyayeba ammaan iyo dadku safka hore ha kugu sheegaan bay ahayd. Yacni waa daqiiq masalatu likhlaas, aad bay u culus tahay. Waxaan odhan lahaa dadka safka hore iska dhigdhiganaya meelaha iska daaya, waxbaa ku mashquulina, waxbaa inuu idiin soo dhunta laga yaabaa. Meel alla meesha ay kaaga aado iska gal. Inay qalbigaagu uu kuu caafiyo u yahay yaa waxay kaaga khayr badan tahay wax yar inuu camalkii adoo 10 saac, 9 saac soo kaca halkan fadhiya, in wax yar ku soo galo. Soo khasaaro ma ah? Waa khasaaro. Ruux kastow aad u dadaal, isla soco, iska warqab. Meeshan la isku ruuxay, la isku yaruxaynayo, ha la iska daayo. Tan kale, xuquuqda safka hore waa la wada leeyahay, xaq bad dad ka dhexeeya gooni ha iskaga dhigin oo dulmi ha gelin. Waa dulmi ficlan. Waxaa laga yaabaa habeen baan halkan bacda almaqrib baan fadhiistay, calalaa meeshan wada yiilay, calala yaryar yaa meeshan wada yiilay, hal ruuxoo fadhaynana ma leh. Markii cishaa la aadaamay kadib yaa calaladii la kala qadqaatay. War hade maxaa dad baa safka u baahnaa oo idinka soo horreeya, waa sideen? Maya, dood baa laga liba. War nimaya, waa la is ilaaliyo oo Ilaahay arrimuhu way culus yihiin, ikhlaasku aad buu u culus yahaye, ruux kastoo is ogow.
Maada limaada tasnacu hada? Maxaad samaynaysaa? Iska jira. Idan ikhlaasku waa muhime. Sheekha mawduuca lahaa inuu caawa ka hadla ay ahayd, runtiina waa mawduuc u baahan in ihtimaam gooni la siiyo oo mawduucyada ugu culus weeyaan. Haddii hal shay hal mar ikhlaas Ilahay kugu arsaqo, waxaa laga yaabaa inaad najaatu dawaam daa'im aad gasho oo naar iyo cadaabba aad kaga dasho halkaa ikhlaaska ah. Haddii la waayana inuu naar kuu saba laga yaabaa. Saa darteed alikhlaas waa in camalkan laga helaa, mutaabacana waa in laga helaa oo Nabi Maxamed aad kaga dayanayso. Annagu sidan maana arki jirin, diin ma aha. Annagu sidan maana arki jirin, iyo Sheekh hebel sidan muusan samayn jirin, iyo waxa nimankana la yimid iyo kana la yimid. War Ilaahay u badhax tir cibaadada. Soo intii rususha loo soo diray ma ah? Walaqad bacadnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu taaquut. Soo rusushoo dhan intaa lama soo dirin? Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin xunafaa wayaqiimu salaata wayuutu zakaat. Ilahay u badhax tir camalka. Nabi Muxamedna ku daya salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Oo leedafuulkan iyo isqardadixintan iyo maxaa la yidhi iyo maxaa la yidhi iyo yani waxyaabaha social media ku jiro ad aragtay ee gaalnimada cad ee lagu hadlayo, hala iska jiro. Idan camalka saalix uu saalix noqo markii labadaa shay laga helo, alikhlaas walitibaac. Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Cibaadada rabbigiina yuusan cidna la wadaajinin. Dee shirka waad garanaysaan, sarfu shay min xaqi illaahi almaxd oo min cibaadat illahi ilaa gayr illah, xaquu Alla leeyahay oo u barxla Ilaahay oon cidna la wadaagin inaad makhluuq leexisaa shirki la yidhaahdaa. Waana fara badan yihiin, ogow. Xeerarka qoysaska ka mid ah wax badan oo ka mid ah, adoo kitaabkii Qur-aanka iyo sunnadii arko oo kuu muuqato, yaa waxaa laga yaabaa xeer inaad aaddo. Waxaa laga yaabaa adoo xaqii Rabbi iyo xukunkii Rabbi kuu muuqdo inaad dimuqraadiya aaddo. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi Allah. Waxa weeyaan xaqulxukmi Ilaahay baa iskale, sida uu salaada u leeyahay Allah jala wacalaa, uu soonka inagu leeyahay oo acmaasha cayniga inagu leeyahay, yaa xukunkan Alla isaga leeyahay, cid kaloo la wadaagta ma leh. Taxliil iyo taxriim waa xaq uu Ilahay iska leeyahay, in wax xalaalayo ama wax laga raxaantinima iyo Allah iska leh. Wa sarfuhu ilaa gayr illahina shirki bay gelaysaa. Ilahina wuu ku cabiray: am lahum shurakaau sharcuu lahum min addiini maa lam yadan billah ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah. Ducadii iyo baryadii iska dhaaf, gowric iska dhaaf, kulli hada waa xaq Ilaah uu leeyahay, sida salaada iyo soonka iyo zakada iyo xajka iyo tawxiidka loonagu leeyahay, waxaas o dhan loonagu leeyahay. Idan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadan buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Axbaab alkiraam, Ilaahay inaad jeclaato la kulankiisa waxyaabo badan oo dadka ka leexiyaa jira. Aliithaaru biddunyaa, oo aad jeclaatood iyadii israaxiso, waxay keenaysaa inaad aakharadii aadan in badan aadan danaynin. Taasna waxaa ka dhan: fa amaa man tagaa wa aathara alxayaata addunyaa fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Ninkii qooqa ee adduunyo doorta, hoygiisu waa naar iyo jahannamo. Aayadda ka dambaysa maxaa tahay? Wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawaa fa ina aljannata hiya almawa. Inaad doorato adduunyo ood jeclaatood aakhiro hilmaanto, oo aakhiro ayna miisaan iyo culays ku yeelanin, ood halkaas aad mooddo gurigii rasmiga ahaa, dhaxalkeedu waa meeshaa Rabbi uu sheegay, fa ina aljaxiima hiya almawa. Haddaad laakiin naftaada xakamayso ood qabato oo waxyaabaha u hanqaltaagaysa faraha badana bidhbidha adduunyada aad ka soo qabato, oo Ilaahay hor istaaggiisa maqaamka Rabbi aad ka baqdo, fa ina aljannata hiya alma'wa, hoygaagu waa janno. Idan ama nafta xadhigga u sii daa oo u daadi, ha iska daaqdo, kana mashquul aakhiro, ama nafta xakame oo dabar oo Ilaahay xaggiisa u soo celi. Waxyaabaha markaa ruuxa ka mashquuliya daacaadka iyo cibaadaadka iyo khayrka faraha badan waxaa ka mid ah aayaddan Rabbi uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaqulu rabbi lowlaa akhartanii ila ajalin qariibin Faasadaqa waakun min alsaalixiin walan yuakhir allahu nafsan ida jaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Dad baa loo dhawaaqay khaas ah, sifo gooni ana loogu dhawaaqay. Dhawaquna waxa weeyaan dadkaasi ku aadan yahay. Mar haddii lagu dhaha yaa ayuha aladiina aamanuu, iimaanku sida culimmadu ku tacriifiyeen waxaa weeyaan ictiqaadun biljinaan wa nutqun bilarkaan wa nutqun billisaan wa camalun bilarkaan, yaziidu bidaacati araxmaan wa yanqusu bidaacati shaytaan. Waa wax qalbiga ku guntama iimaanku, oo qalbigu uu ku guntamo oo rumeeyo qalbigu, carabkuna uu ku dhawaaqo, xubnuna ay howlgalaan oo sidii loogu talagalay ay howlgalaan. Iimaankaas isaga waa ziyaada cinda ahli sunnati waljamaaca. Ahli sunna waljamaca nimanka magaca billiqaysta uma socdo. Ahli sunna waljamaca waa kuwa la yaqaanay xaqa ah. Cinda ahli sunna waljamaaca iimaanku wuu ziyaadi. Muxuu ku ziyaadi? Daacada ilahay buu ku ziyaadi. Wuu nusqaami. Muxuu ku nusqaami? Daacatu shaydaan buu ku nusqaami. Idan haddii mar la yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, waa inaad dega taagta. Laba mid weeyaan: inay wax aakhariya adduunba khayr badhaxla uu kugu jiro laguu sheegay, loo khayrkaas samee, ilaan wixii lagu amro oo Allah ku amro, rasuulkiisu amro, waa khayr badhaxla. Ama in lagu leeyahay waxaa ka joog oo shar maxda uu yaho, lagu leeyahay waxaas shar buu aakhariya adduun ya kugu joog. Labadaa mid unbaa lagu leeyahay, waa inaad degaa tagto. Yaa ayuha aladiina aamanuu, haya rabba waan ku maqlay, laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah. Yayna idinka hawlin oo idinka mashquulinin xoolihiinna. U fiirsa, laa tulhikum amwaalukum, yayna idinka mashquulinin, waa laynaga reebayaa. Macnaha waa waxyaabaha dadka mashquulinaya inay khayrka ruux u degdeg ka mashquulinaya. Xoolihiinna iyo carruurtiinu yayna idinka mashquulin maxay? Can dikri illaah, ilahay dikrigiisa. Dikriga ilahay waa badan yahay. Waxaa ugu fadli badan dikriga ilahay kitaabka ilahay iyo qur-aanka ugu fadli badan. Adkaartan faraha badan ee sunnadu inoo sheegtayna iyaduna waa ka mid waxa dikriga ilaahay, oo ruuxba ruuxuu ka dikri badan yahu qalbigiisu ka degan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira wasabixuu bukratan waasila. Yani in badan ilahay xusaa layna leeyahay. Haddee dikrigaas buuna sidiisaba ruuxa muuminku ku degaa. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illahi tadma'inu lquluub. Qalbiga ruuxa muuminka wuxuu ku xasilo uu ku qaboobo waa dikriga ilaahay. Yaysan dikriga ilahay idinka mashquulinin xoolihiin iyo awlaadiina. Waman yafcal dalika faulaika hum alkhaasiruun. Ninkii hadde inahaas ay khayrkii iyo dikriga ka mashquuliyaan, hee, ma nin liibiyaanaba mase waa nin khasaaray? Aayad maxaa tii? Waxaa tii waa maxay? Waman yafcal dalika, ruuxii sidaas sameeya oo ay ka mashquuliyaan awlaad iyo maalku dikriga ilaahee, faulaika hum alkhaasiruun, way tacab khasaareen. Nin aakhare khasaaray ubaana khasaare dhaba khasaaray. Idan bal calal aqal balansa la sameeyo. Markaasaa la dabdhigo, waxa la yidhi: wa anfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt. War wixii aanu idin siina, idinku arsaqnay wax ka mid ah bixiya intaysan midkin geeridu ku iman una odhanin ilaahu in yar dib igu dhig aan wax soo sadaqayste. Naf haddee mar hadday ajashu timaadana dib looma dhigayo, waa isku dhammaatay. Saa darteed intayna waqtigaas idinku imanin waxaad qabanaysaan qabta oo khayr oo wanaag ah. Nabigana sala allahu calayh waali wasalam waa kii markuu dhimanaya lahaa ila rafiiq ilaclaa, ila rafiiq ilaclaa. Waa inuu ruuxu u helooba jannada iyo gurigaa wanaagga badan. Haddii alla lala kulmana oo Ilaahay janno uu ku geeyana, de waxa weeyaan wax lagugu arsaaqo waxa ugu khayr badan xadiidka aan soo sheegin weeyaane, annadaru ilaa wajhi illahi alkariim. Nabigu wuxu uhi sala allahu alayh waali wasalam, xadiidkaasaan kusoo khatimaynaa. Nimankana waxay dhaheen markii la gaadho 8da ama 2da waa inaad joojisaa. Ya waa niman amar adag baan u malayn oo xogay, laakiin marmar baa laska hersheeri karaa baan u malayn hadayna kaa qaadaan microfoonka. Nabigu wuxu uhi sala allahu alayh waali wasalam: idaa dakhala ahlu ljannati aljanna, dadka ahlujanno markay jannada galaan, naadaa munaadin, mid dhawaaqayaa dhawaaqi oo muxuu leeyahay? Yaa ahla aljanna, war dadka jannada ku jirow. Jannadii baa la joogaa ogow, waa la barwaaqaysan yahay, waa la raaxaysan yahay, xawrlicinta baa dhinac walba kaa taagan, wildaantii ku edeegaysa meel walba kaa taagan.
Gurigu waa dahab, weelashu waa dahab, wax kaa dhiman ma leh. Xaaladda iyadoo lagu jiro yaa waxa dhawaaqaya mid dhawaaqaya. Shanladu waa dahab, udaygu waxa yacni afartii webi baa kuu qulqulaysa. Mathalu ljannati alatii ucida almuttaquuna fiiha naaru min maain gayri aasin wanahru min laban lam yatagayar dacmuhu wanahru min casalin musafan wanahaaru min khamrin ladati lishaaribiin wanahru min casalin musafa. Afartii webi ee kala darayd ooda ka dhergaynin yaa meesha ku dirooraysa. Gabadha xawralciinta oo khimaarkeeda ama hogogteeda maxoo saaran adduunkii waxa yaallo oo dhan ay ka khayr badan tahay yaa meesha ku diyaar ku ah. Khayma mujawafa oo 60 dhudhun xagga u ah oo 96 kilomitr u dhiganta, xaggana 96 kilomitr kor u ah yaad ku jirtaa oo gabdhaha xawralcayn ay ku jiraan oo is arkaynin. Adoo xaaladdaa ku jira meesha raaxo u dambaysay yaa loo dhawaaqay. Kaasaa waxaa la leeyahay ina lakum cinda Allahi mawcida, Ilahay agtiisa ballan baa idin taalla, Ilahay agtiisa ballan baa idin taalla oo Ilaahay rabaa inuu idin fuliyo. U fiirso, Ilaahay baa rabaa inuu ballantaa idin fuliyo. Markaasay waa yaabayaan ahlujannihi oo waxay leeyihiin ma huwa ballantan naloo fil muxuu yahay, maxaa noo dhiman? Alam yuthaqil mawaasiinana, Ilaahay miyuuna miisaankanagii khayrka cuslin janno gelin? Wayubayid wujuuhana, wajeelkanagi miyuuna Ilaahay iftiiminin? Wayudkhilna aljanna, Ilaahay soo janno ma naga gelinin? Wayuscizana min annaar, soo naar Ilahay nagama dheeraynin? Intaa marka dhan wax naga dhiman ee naloogu yeedhi muxuu yahay? Fayakshifu alxijaab, Ilaahay yaa wejigiisa, subxaana Allah, allahuma ina nasaluka ladat annadari ila wajhika alkariim washawqa ila liqaa'ik. Yacni markaasuu Ilaahay xijaabka iska faydi. Markaasaa waxay ilaawayaan wax alla wixii nicmo ay ku dhex jireen bay ilaawayaan. Fayanduruuna ilaa wajhi illaahi alkariim, Ilahay wejigiisa fiirinayaan. Fawallaahi, nabigu wuxuu leeyahay, fawallaahi maa actaahum allahu shayan axaba ilayhi min annadri ilayhi walaa aqara liacyunin minhu. Wallaahi baan ku dhaartay, Ilaahay ma siinin waxa ay ka jecel yihiin inay Ilaahay wejigiisa fiiriyaan. Waxay indhahoodu kaga qabowsi badan yihiin Ilaahay inay wejigiisa fiiriyaan oo la siiye ma jiro. Jannadu waa makhluuq, khaaliqii baa wejigiisa kuu fayday oo xijaabkiiska qaaday. Wa xijaabuhu nuur. Liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada, kuwa wanaagga sameeyey ee janno lagu abaalmariyey waxaa uu dheeraada jannada ziyaado oo ah annadaru ilaa wajhi illahi alkariim. Ilahay waxaan ka baryaynaa inaan ku wejigiisa ku raaxaysta ee wejigiisa arka Ilahay inuu naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacala inuu dembigeena iyo kii waalidkeenba dhaafo. Ilahay subxaana wa tacala intii kurbaysan kurbada inuu Alla ka faydo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu sugo diintiisa.